Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhadhawaada hee, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada, asxaabteeni hore adinkana soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay, kheyr iyo farxad la soo dhawaada maanta iyo maalin walba. Ilaahay idankiisa amuurtana kheyraan Ilaahay nooga rajeynaa. Maxaa la yiri? Laba kala barida kala warla. Yaa kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Asxaabay soo dhadhawaada. Haddaa ku cusubtihiin channelka soo dhawaada, fariista, subscribe hal mar leela sameeya subscribe-ka yaahe. Haddaa mar labaad sameysid kii horaa kaa baxayo. Hayehe, like iyo share shareka iyo waxa dhanba yaa maasha Allah. Channelku waa channel Waano, waa channel dabiib. Aniga waa Maamo Waano. Barasho wanaagsan, kheyr badan iyo farxada ilaa idinka rajeynaa. Asxaab badanaa channelka fadhiso, dad badan oo culusaa fadhiyo maasha Allah. Walaala nagu cusub, kheyr Allah idi siiyo. Markasta hore iga soo raadinayo yaa maasha Allah. Dadkeena hore waqti dheer channelka ku xirnay, ayagana finally luuqa soo galeen. Kulligiin waa idin salaamaya. Ka raali ahooda, ka raali ahaada iyo ka raali ahooda. Haddaa intaa isoo raadideen aa i weyseen, waa idin soo dhaweynaa 1001 jeerne. Hayehe, iska kee cafiya, cafiya masaabax. Duqmaam Waana waa biisi, waa jeclaa inaan isqaabilno, waa shaqeynooyaa, xaal adduunya ka daba ordooyaa. Marka way suurtageli weyse inaan qof walba u jawaabo. Idinkoo raalliya ii sabra. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa meeshaan ka dhagaysataan, ka fahantaan, kheyr Allah ka dhigo. Waa mahadsantihiin siboodka, salaanta, soo dhaweynta, ducada, dhiiragelinta ya maasha Allah. Kelmadaha ugu jeclaha oo isticmaashiin waxaa waaye hore u soco. Qaarkiin waxay dhahdeen horey noo wad, maasha Allah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay qaarkiin waxay dhahdeen buuggii qalinka ay agyaalo, maasha Allah. Barnaamijka caafimaadka asxaab badanaa ku xiran, asxaab badan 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 badanaa ku xiran, maasha Allah. Kulligiin waxaa idin dhahaa reer dabiib, reer dadaal. Qofka markuu isdabiibayo oo naftiisa u kaco, dadaalaa laga rabaa. Dadaalkaasoo aan la soo koobi karin, waa ha socoto sheekada. Marka kheyr Allah idin siiyo. Wax allaala waxaa faa'iideen kheyr Allah ka dhigo. Saad dareemeysiin iyo saad wax u fahanteen iyo saa wax u raadsateenna kheyr Allah ka dhigo. Waxaa ku guuleysataan kheyr Allah ka dhigo. Waxaan ku guuleysana dhammaanteen kheyr Allah ka dhigo. I love you guys, walaa waa idin jeclahay, maasha Allah, maasha Allah. Kheyr Allah ka dhigay amuurta. Waa ka xumahay qaarkiin weli waxaa dhahdeen codkaaga wuu gaaban yahay. Ani ma jecli inaa dhagaa idinka dhaco, qaylo badan inaa idinku furo ma jecli. Codka inay wax la socdaan, buuqii qaylo iyo wax la socdaan ma jecli. Mararka qaar markaan wax tabanayo oo ma arkin oo yaa duqaa leeyahay, codka oo iska cucu leeyahay, inaa isoo aado ma jecli. Yaa wax oo dhagdhag oo ku faraxdiinaan jeclahay. Yaa howl hufan, howl hufan oo hagaagsan. Horena inaan u keeno waa rabi lahaaye, dan adduunya ii diida. Marka soo duceeya, kheyr Allah idin siiyo. Hadda ay qoraal yaraan soo diray, dadka qaar waxay dhahaan codka lama maqlo, ee kaas qoraal loo ahaaye. Yaa saasuu ku yimaadaa, 7 second loo ku imaadaa YouTube, cod ma la socdo. Kheyr Allah idin siiyo. Qoraalkaas wuxuu dhahayay wax badan ayaa jiro oo aan laguu sheegayn adduunyada. Yaa waa maqasheen umaleynaa kelmadda yaa kuu sheegaahe, yaa kuu sheegaahe, yaa kuu sheegaa, ilaahay wadaa wax og. Marka adduunyadan wax badanaa lagala kulmay. Walaalaha Soomaaliyeed wax badanay adduunkan ka arkeen. Mararka qaar waxaa dhacdo inaa adiga qof yar tahay amaba aa qof weyn tahay, laakiin aadan dhaayo u lahayn. Maxaa la dhahay? Ninaan dhul marinaa layidhi dhaayo male. Miis waxaa laga wadaa qof aanan wax badan la kulmin ama aan safar intoo galo adduunyo kala arkeen ama wax un ka duwan wixii uu yaqaanay aanan arag, waxba ma ogo. Marka qofkii wax la kulmaba waa waaye aragnimo. Dad badan, dad badan, dad badan Allaha barakeeya, hadday kuu aqbaar waramaana waa waaye aragnimo. Marka dadku waxay soo sheegaan mararka qaar adigana waa aragtay.
Mararka qaarkoodna waa wax macquul ah oo ummadda ku dhacay ama aa maqashay inay dhaceen. Marka yaa kuu sheegaa? Laakiin adiga annaga haddaanan meel isla fadhiisan oonan isku waramin oo say wax u jiraan aanan iskaga digin oon iskugu baaqin oon la wada ogaanin, waxba ma naqaano. Marka waxaa jirta cillad anigana way igu dhacday, dad badanna macquul inay arkeen, qaabo kala duwanna way u dhacdaa. Okay, Ilaahay ha naga caafiyo. Ciladan waa laga soo aqbaar warrame. Intaasoo kun oo qofood markay kuu sheegto oo limitka ugu dambeeyay ay garaacayaan oo qof walba arrinkan dhibkeeda uu arkay oo fooljignaanteedana uu rabo, waxa waa wixii adiga kugu dhacay ha sugin walaalkaan intay ku dhacaan, sax? Arrinkan waa ka xumahay, aadaa uga xumahay. Arrinkan wuxuu ku fiican yahay haddii naf lagu badbaadinayo hala mutaysto, hala maro. Laakiin haddaanan naf lagu badbaadinaynin, ma fiicna adiguna inaa isdedejiso, in lagaa faa'iidaysto lagu dedejiyo, waayo dhibaato kalaa ka imaan karto mustaqbalkaaga ama ku imaan karto. Arrinkaa waa taqaaniina umaleynaa. Inta badan dadaa la kulmo, dumaraa la kulmo markay noqoto qeybta makaanka ku dhacdo ama ciladaha makaanka ku dhaco, amaba hadday dhahaan waa badbaado, Ilaahay baa wax badbaadiyo. Arrimo kalena waa jiraan oo dadka kalena ku dhaco. Wax marka la maraayo ma taqaanid intaad owlaad isku diyaarinaysid, caafimaadkaagii, nafaqadaadii, isdiyaarintii. Finally hadduu Ilaahay kugu guuleeyo ood uurkii qaado, kheyr Allahna siiyee, ma ogin waxana sugaayo dhalistii. Yaa muraha cuntid hebelowgooda yeelo waayo. Marka yeeladii markii la gaaro waraa jira waa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Asxaabtii hore haddaad tihiin, micnaha waa fahmi kartiin umaleynaa. Qofkii nagu cusub laakiin ma fahmi karo, channelka waa channel waano, waa channel dabiib. Waxaan iskaga dignaa wixii dhib keeni karo. Ilaahaan barinaa Ilaahay inuu naga haayo wixii dhiba annaga inta islaama, wixii wanaagana waa iskugu baaqnaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaa nagu cusubtihiin nala fariista insha Allah. Arrinkanaan ka hadlaa waa C section ama cesarean, qaliinka ilmaha lagu dhalo. Qaliinka cilado badan oo keenaa qaliinku, cidna kuu sheegi mayso. Dhasha kale mustaqbalka aad dhalaysid ciladuu u keenaa, cidna kuu sheegi mayso. Hubaal lacagaa jirto qaliinka iyo caadi markii loo dhalaayo, qaliinkaa lacag badan ama dhakhtarka uu ka qaadanaya dowladda haddee meelaha aad ku dhalaysay free tahay ama adiga lagugu soo dallacaya. Easy ma aha. Hooyadana uma fiicno, beebigana uma fiicno. Cilado aada u fara badanna waa lagala kulmaa marka hooyada ilmaha lagu qalo. Ayagase waxay ku leeyihiin waa wax sahla, waana safe. In hoosta laga dhalana waxaa ka safesan ama ka ammaansan qaliinka. Waa beentood. Aniga shan ciyaala Ilaahay igu risaqay, saddex kamida qaliinaan ku dhalay. Labadan caadi u dhalaanan ka fiicnaay, aan ka caafimaad badnaay, oon ka maaragtay qalbi deganaa. Qaliinka cilado aan la soo koobi karinoo dadka dhib u leeyahay, laakiin dhakhaatiirtu ma jeclo negativeka qaliinka ku socda inay maqlaan, waayo ayaga danaa ugu jiro. Laakiin dan aanan aniga hore u ogeynan hadda soo ogaada oon aada uga niyad jabsanahay. Gabar walbo Soomaaliyeed in looga digo way fiican tahay. Dantaasoo ah degdegta. Aniga isma dhehaynin inaad foolfoolato ood ooydo oo lagugu tabcaano oo saacado badan xiiqdo ood xanuunsato oo lagu koolkooliyo lagu daba socdo ayay diidaan. Ani isma dhehaynin, laakiin waa saas. Taasuna laynkii ku jirtaa qarashkaa kamide howl fududeyntaas iyo adiga oon lagu rabinba in lagugu xiiqo. Marka caafimaadka beebigaaga, caafimaadkaaga, ubadkaad mustaqbalka hadduu Ilaah yiraa dhali laheyd, dhibaatada ku imaan doonta caadadaada, xanuunaadka jirkaaga, maqaarka calooshaada oo damage noqonayo, no one cares.
Qof keergareynaya taas ma jirto. Calooshaada kala dhambalan, makaankaaga dhaawaca ah, ilaa tiibyada kaa xirmi karaan, ciladaha hoosta ku dhaco oo badan doono, xanuunaadka, adoon wax badan xataa qaban karin, culays qaadi karin, dhibaato fara badan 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 badana gabdhaha ku timaado oo xataa qalbiga uga timaada iyo ka kurboodka owlaad kale inay dhasho. Limitka way yaraana, annaga dad ilmo badan dhalaanahay hadduu Ilaahayna siinayo. Marka C section ama cesarean dhibaatadeeda lama soo koobi karo. Waxaa jirta cilado ay gabdhaha qaar kala kulmeen oo ah dhabarka markii cirbadda abajuuda looga dhufanayo in lala haleeli waayo, inay nerve oo damage noqdo, in xataa ay jiraan dad tiradoodu badan tahay, laakiin dadku markay iswareystaan is ogaan karaan sax. Gabdho badan inay paralyze noqdeen ama muddo markii kasoo wareegtay inay maaragtay lugihii beeleen ama ay sariir ku aruureen ama cilado kale oo xanuunaad kale loo saariyey inay ku dhacday ee gabadhii saas noqoto maanta ay maaragtay xibina dhaqaaji karin oo madaxaas le ay ka nooshahay, jirka kalena ay waxba saasa qaban karin. Marka hooyo soo xaamilowday, ilmaheeda aada ugu hanweyn, aada u faraxsan, sugila intay ilmahaas Ilaahay uu ku risaqo ee dhabta saarato, marka la khalkhalgeliyo, u fiirsada, aniguba way igu sameeyeen oo maanta anaa markhaati ka ah. Foosha markay weliba gabadha qabato, waa ay fooshuna xanuun badan tahay, weliba way ku sii weydiinaan caadina u dhasha maaragtaa mase qaliin. Haddaad tiraa qaliin, way kuu booking gareynayaan. Taas foolba ma arkaysid, foolna ma ku marsiinayaan, toosay kuu suuxinaan ama ay qaarka dambe kaaga dilaan si ay ilmaha kaaga soo saaraan. Selective waa taas, waa adaa dalbatay. Laakiin gabadha la yiri emergency waaye, khalkhalay kugu ridaan, ilmaha wadnihiisa hoosuu dhacaayo, adigiyaa saane, dhiigaa furmay, ko blood pressurekaa kacay, kanaa kacay, koo kacay, xaggay kaa marayaan. Hadalkooduna wuxuu wataa khalkhal, naxdin, shock, way isku dhex yaacyaacayaan. Waxaasoo dhan waa show. Adaa la rabaa inaa isdhiibtid, la saxiixo, lagu qalo. Ani way igu dhacday. Ilmaha aad jeceshahay oo beebigaagii ood leedahay Ilaahayow i kala keen mar un aad taagan tahay oo 9-kii biloodna aad soo daashay, muu baahnid inay dhaqaatiirta ku dhahaan inta noo saxiix, safe matid, adigii beebigaaga waa lagu kala badbaadina. Waxaa jiro dad la shaqeeya dowladda ama caafimaadka oo independent ah oo rate-ka qaliinka diyaariyo, qoro. Birth kaste ama dhalasho kasta way qoraan inay caadi loo dhalay, inuu jiro cilad, inay hooyadu faraxsan tahay, inuu cunugu dhibaato ku dhacay, inuu cunugu saqiiray, inay hooyadii dhimatay, waxaasoo dhan ay qoraan. Waxay soo ogaadeen hooyooyinka inay dhibaato badan kala kulmaan qaliinka, hooyooyin badan inay dhinteen qaliinka kadib. Ilaa iyo hal sana hadda waxaa loo doodayaa hooyooyinka haddii la qala inay cilad ku dhici doonto, ay cilad ku dhici karto. Awal waxay ahayd 42 maalmood. Marka gabdhaha qaliinka lagu sii wado, waddo fiican may marin, caafimaadkoodii damage waaye, caadadoodii waa qalqalay galaysaa, xanuunaad badanaa u imaanayo, nervous ay noqdaan, stress ay qaadaan. Wanaaggii iyo farxaddii ay sugaayeen iyo jacaylkii ay qabeen, dad badanaa maaragtay depression uu ku dhacay qaliinkii kadib. Marka gabdhahan waa gabdho kasoo bilaabay qaarkood caadadaada saxo, ugxaantaada koolkooli, nafaqadaada wanaaji, planning badan soo sameeyey. Maanta marka way ogyihiin adigu ma awoodi kartid cilad kugu qabsato foosha oo ilmahaagii Ilaahay baa wax dilay, adiga intaad dhaga adeegto maya maaragtay aad tiraahdo ilmihii meesha ku dhinto. Midda kale, gabdhaha waxaa looga faa'iidaysto oo anigaba layga faa'iidaysto oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, nabarka foosha waa xanuun badan yahay, qofka wuu daalaa, nervous uu noqonaa. Haddana annaga ma haysano doula ama qof naga caawiyo foosha iyo kuleylkeeda ma haysano. Eheladeeniyaa meesha nala joogtaa laga yaabaa, eheladuna markaa oysid waa isku dhex yaacayaan. Saacad markaa rafato, wadnihiyaa cunugii dhacaa lagu leeyahay. Xataa ma taqaanid monitorka rate-ka wadnaha ilmaha inuu hoos u dhacayo, inuu caadiya in kale ma taqaanid. Marka dhibaato badan badan badana halkaa ka taagan, hubaal jahliyaan ka nahay. Ayagii markay qirteen ayna waxba ka fahansanayn dadejintan iyo qaliinkan hadda fashion camal lagu wada daatay oo gabar kasta ay dooxan tahay, Way isweydiiyeen waagii hore dhimashada hooyada way yareed, dhallaanku wuu yaraa, ciladahan ka imaanayo way yaraayeen qaliinka. Maxaa keena hadda gabar walba inay dooxan tahay? Gabdhihii qaarkood dhal ma dhaafayaan, canug haddii lagu qalo canug kale iska dhaaf ma dhahayaan, way rabtaa. Dad waxaa aqaanaa 5 canug lagu qalay, 7 cunug lagu qalay, 6 cunug lagu qalay, qaar ayagoo ilmihii lagu qalaayo makaankii laga saaray, la yiri wuu qarxay, wuu furfurtay, halisaa gashay. Gabdhaha qaarkood way ku dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Marka cilado badanaa qaliinka ka taagan. Haddana waxay noqotay wax gabar kasta oo xaamila lala sugo, ama ay riski u tahay inay la qalo ama laba qalaba. Marka adiguna owlaad markaa isku diyaarinaysid inaad ka fooljignaato way fiican tahay. Allaha amuurta kheyr ka dhigo, Allaha kheyr nooga dhigo. Odagaagu markuu ku dhaho sug wax yar foosha, cadowgaaga umaleysaa. Hooyada haddii ku tiraahdo wax yar foosha u adkayso, cadowa umaleysaa, waayo nabarku adiguu ku hayaa. Waa lagu dedejinaa. Waxaa laga yaabaa ayaga naftirkooda in la dhaho inta saxiix sida odagaaga oo kale, gabadhan way dhimo rabtaa. Adiga meeshaana caloosha xagga ku istaagtay, dhakhtarka asigaa wax kaa ogaa aaminsan tahay. Marka sii baro ciladaha ku imaan karo hooyada markii la qalo kadib, stresska la dareemo, naxtinta jirto, dhabar xanuunka imaado, caajiska jirka u imaado, dawooyinkaas lagugu duraayo, neerfka ay kaa dilayaan. Iska sii sibooda adigii odagaaga, qur'aan sii akhrista, Ilaahay bari, caloosha aad u bixi, spinach iyo waxyaabaha ma arkino digraha iyo qaado. Ilmaha meeshuu ku dhegan yahay waad aragta, waa makaan, waa xubin yar oo maaragtay masal ah ama muruq ah oo khafiifa, in la dooxa ma u fiicno, waayo cilado badan badan badanaa ka imaan karo gadaashiis beebigaas. Marka intii isku buuxdo ayagoo nabada Allaha kala keeno. Qaliin haddii la dhaho hooyada iyo beebiga lagu badbaadinaa, of course Ilaahay baa wax badbaadiyee, waa un sanco iyo farsamo hadda la helay adduunka asxaabe, oo hadda maaragtay cilado badan hadda waa lagu xaliyaa. Ayagu waxay ka taxadirayaan gabadhu inayna isku guurin, inay maaragtay beebiga dhali weynin maaragtay, laakiin lagama fikiro caadadeeda mustaqbalka, lagama fikiro owlaada kale, tan taaganaa xalinayna ay ku leeyihin, tu kale annaga we don't care. Adiguna waxaa kugu jirto intuu Ilaahay kaasoo sarrifaa wiilii gabarba inaad dhasho ood mataanayso, sax? Marka haddii kalena inay caadadaada saxnaato, inaadan dhabarka xanuunsan, inaadan dawaqin, inaadan waswaasin oo isdhihin maxay kale igu sameeyeen. Aniga gabdho waxaan la shaqeeya dhahayo waa lay qalaye, ma waxbay iiga soo dhex tageen. Annagana waa iska dhaadhicinay, of course. Haddii maanta oo caloosha ku damqanayso oo dhinac ku xanuunayo oo meesha midida lagu bilaabay ay ku xanuunayso oo dhabarka ku xanuunayo, dadkuna ay rabaan inaad shaqaysatid oo soojkaagu rabo inaad guriga dhaqdid, wax walba qabatid, ilmaha haysid, adna aadan kici karin, waa dhibaato. Marka insha Allahu khayr, kolley waxaan jeclahay inaad ka fooljignaataan, ducaysataan, Ilaahay baridaan, isnafaqaysaan, walwalkuna ha yaraado, dhakhtarkaaga wareyso, gurigaaga xataa xoogaa kusii foolo, socsocodka badi, qur-aanka Alla isku akhri, insha Allah niyadaadu ha dhisnaato. Ayagoo ku dedejina haddaa aragtane, fadlan ka taxadir. Buuggaaga dabiib iyo dadaal ku qoro hadday xaamil aad tahay. Gabdho badanaa noo xaamila, kheyr Allah idin siiyo. Ka taxadir inaan lagu hololabinin oo hore laguu sii kala tuurin. Marka ka fikir, ka fikir, ka fikir. Hadday noqoto xataa in lagugu qalana, Ilaahay nooma keenee, bal adigoo ma aragtay aanan qalqalsanayn, adoonan naxsanayn, adoon walwalsanayn, adigoo isdejiyey oo okay ah, micnaha laguu qalaayana fahansan. Markay habhabhabhableeyaan, Ilaahay bari adiga. Okay, haddaad afka furato ood foosha way xanuun badanta iska cabaado, afka ku qalala saqaqda uga haysan, waa laguu talinaa. Marka maku dhihi kari fool waa khafiif, laakiin Ilaaha kuu khafiifiyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa insha Allah. Hala ogaada xaalkaas, dad badana maaragtay la hololabiyey. Aniga waa kamid ahay, 3 maroo daadkaasi qaaday, waxbaa kala badbaadinaya dhahayeen, laakiin wax uun alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan sheegtay dembi afar indhoodoo nabada Ilaahay wuu iga dhigay. Adinkana Ilaaha idinka baryaya kheyr iyo farxad insha Allah. Waa inooye barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, hala taxadiro, hala isku rooroonaado, hala is caawiyo, buuggana ha lagu qorto arrinkan. Arrinkan waa arrin u baahan inaad ka fooljignaato. Kheyr badan iyo farxad badan insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haye, asalaamu calaykum asxaabey.